Barasaabka gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka magaalada Ceerigaabo agabka lagaga gaashaanto qofka uu hayo xanuunka COVID-19-ka ama u dhintaba iyo 22 haamood oo ogsijiina, kuwaasoo ay hay'addu ka soo dhaamisay magaalooyinka Berbera iyo Burco. Waxayna bulshada gobolka ugu bushaareeyeen mas'uuliyiintani in maalmaha soo socda ay wasaaradda horumarinta caafimaadka heer qaran gobolka soo gaadhsiin doonto mishiinka dhaliya ogsijiinta, kaasoo ay bulshada gobolka Sanaag baahi weyn u qabeen. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Doctor Faarax Cabdulaahi Aw Yuusuf, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Xasan Koore, oo hay'adda CARE uga mahad celiyey sida weyn ee ay uga qayb qaadato xaaladda COVID-19-ka ee gobolka Sanaag.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaanu kala wareegno oxygen ay noo geeyeen oo ay noogu tabaruceen in naloo ka soo buuxiyo, naloo ka soo qaado magaalada Berbera iyo sidoo kale Burco. Runtii hay'adda CARE aad baan ugaga mahad celinaynaa oo aada noola shaqeysa. Sidoo kale waxyaabo badan oo maanta daruuriyad oo aanu u baahan nahayna runtii noo ballan qaaday, waxyaabo kalena nagu wareejiyey. Waxaan bulshada reer Sanaag ugu bishaareynayna in maalmaha soo socda ee beri ilaa saa dambe uu iman doono mashiinkii dhalinayay oxygeenta oo runtii kaafin doona baahidii ballaadhnayd ee gobolku u qabay ee oxygeenta, kaafin doona dhammaanteed. Intaa ka horeysa ilaa beri ilaa saa dambena oxygentan iminka inoo taale CARE inoogu deeqday aynu sii isticmaali doono. Runtii waa bishaaro farxad leh, waana uga mahad celinaynaa wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka oo runtii hawsha aada uga howlgalay, waqti badanna ku daba taagnaa. COVID-19 oo saameyn badan adduunka ku yeeshay, innagana saameyn nagu yeeshay ayaa jira. In bulshadu oo ay timaado cusbitaalkii way ka helayaan oxygen, way ka helayaan shaqaalihii loo tababaray ee u shaqaynayey, way ka helayaan goobtii loo diyaariyey. Runtii wax lacagoo cidi ka qaadaana ma jirto.
Aad iyo aad marka horese waxaan u mahadnaqayaa hay'adda CARE. Waxay nala qabatay hawl fara fiican bay nala qabatay xagga logistic, naga caawisay bacdamaa aynaan ku haysan halkan mashiin noo dhaliya oxygeenta oo baahideedu ay aad iyo aad iyo aad u badan tahay oo mar kasta ay taagan tahay sidii looga soo dhaamin lahaa haama looga soo dhaamin lahaa Berbera ilaa iyo Burco. Qoliyaha caafimaadka ee Burcana aad iyo aad iyo Berbera oo iyana runtii priorityna siiyada toodii cuslaysay, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda CARE, waa u mahadnaqaynaa. Qalabka nagu wareejinayso oo cusub isna waanu kula wareegaynaa waxyaalihii protectionka ma taqaannaa u ahaa. Waxaan kale oo sidoo kaleto aan u bishaarinayaa dadweynaha reer Ceerigaabo in mashiinkii oxygeenta dhalinayey uu dhexda kusoo jiro oo aanu aad iyo aad uga mahadnaqayno wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii dadaal badan ku sameeyey, mayaamahana ugu jiray dadaal sidii Ceerigaabo u heli oxygen joogta u heli lahayd, kaasoo ina soo gaari doona labada maalmood oo ugu horreeya haddii lan ka dhigo, isla markaan la rakabi doono, taasoo wax weyn ka tari doonta baahidii oxygen la'aanta oo mar walba kala go'aysay. Mar kastana waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay'adda CARE oo mar kastaba markii wasiirku uuna siiyey mashiinkii noogu deeqay naga garab taagay inay exportationkiisii iyo soo qaadistiisii. Waxaan codsanaynaa ama amraynaa qofkii u baahda xaalad oxygen gala in uu yimaado, la keeno isbitaalka, isbitaalka lagu shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Mawliid oo ku hadleeyey afka hay'adda CARE iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay is ilaaliyaan oo joogteeyaan afxidhka iyo waxyaabaha lagaga hortegi karo cudurkan faafaha darana ee COVID-19-ka.
CARE ahaan waxaa waajib nagu ah oo ama aan u joognaa gobolka inaan caawino dadka caawimaadda u baahan wixii aan awoodno. CARE waxay wasaaradda caafimaadka ka caawinaysay inay la fududeyso transportationkii iyo logisticadii ay u samayso, hadday noqoto oxygentii, haddii ay noqoto waxyaabihii kale ee daruuriyaadka ahaa iyo hay'adda CARE maxaan ku rahdaa ay diyaar u tahay. Waxaan sidoo kale ku wareejin doonaa haddii aan la idmo wasaaradda qalabkii loogu talagalay protectionka qofka xanuunsan, qofkii la tacaalayey uu xidhanayey, iyo haddii ay noqoto inuu qof dhintay uu noqdoba.
Oxygeenta baahi weyn bay noo qabnay.
Waxaan ugu horreyn u mahad celinaynaa, saa la wada xusay, CARE oo runtii mar walbana garab istaagan gobol ahaan baahayaha caafimaadka iyo hadday tahay waxbarasho ama maxaan ku dhahay waxyaabo kale oo maxaan ku dhahay bulshada gobolku ay u baahan tahay inta badan naga gacan siiya. Waxa hadda ay nagu wareejinayeen oxygentii haamihii aynu haysanay bay halkan inooga qaadeen ay inooga soo dhaamiyeen Berbera iyo Burco. Ilaa shalay dhimasho badan ba horta ka dhacday, maxaan ku dhahday, Ceergaabo, laakiin hal qof oo keliya ayay xaqiijiyeen. Mashiinkii wasiirkii inoogu ballan qaaday markay baahidii sii korodhay, wasiirku dadaal badanna uu sameeyey, isaga ayaa igu soo wargeliyay inuu 2 maalmood gudahood ama ka horba uu keeni doono. Weliba waxaan filaynaa maanta iyo berri mid inuu mashiinkaasina soo gaadho. Waanu uga mahad celinaynaa wasiirku dadaalka qiimaha leh ee uu ugu jiro badbaadada ummaddiisa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.